Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheertii daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil ahaantiinba kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa amaan ku gorfayn doonaa qiso dhab ah oo Nairobi ka dhacday. Qisadan ay ku dhacday wiil mooto wada ama mooto ka wada Nairobi, ayadoona qisadan uu la wadaagay yarkan oo TikTok caanka ah. Qisadan ayaa waxay ahayd in wiilkan laisku dayay in la gaalaysiiyo oo la dhahay, "Shaqadan iska dhaaf, shaqo ka fiican ayaan ku hayaa," oo ah in la gaalaysiiyo oo keliya. Bal marka hore la dhameyso muuqaalkan. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka bal aan isla daawana muuqaalkan.
Subxaan Allah, waxaan rabaa inaan uga digo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi arrin aad iyo aad khatar u ah. Waxaana kaa codsanaya haddii aad ka maqan tahay inaad u share garaysid hadday jiraan ehelkaagii oo ku nool magaalada Nairobi. Wiil dhallinyaro ah oo ku shaqaysta mootadan
Waa muhiim muuqaalkan inaad share garayso, waayo waa dhibaato kugu soo wajahan adiga naftirkaaga. Waa inaad ka digtoonaataa, aadna is ilaalisaa, aadna fiirisaa cagtaada meesha aad dhigayso. Waxa uu inaga digaya waxay tahay in dadka Muslimiinta ee ku sugan Kenya in la gaalaysiin karo oo looga faa'iideysan karo duruufta iyo sidoo kale dhibaatada ay ku jiraan, in looga faa'iideysto laguna gaalaysiiyo. Bal aan sii wadno muuqaalka.
Labada lugood leh ama sidaa u taqaanaan boodhaboodhada ayaan soo raacay. Wuxuu ii sheegay, iiga sheekeeyey qiso ku dhacday habeen dhoweyd. Wuxuu yidhi, anoo waddada maraya ayaan waxaan soo kaxeeyey, buu yidhi, gabar Soomaaliyeed, misena saasay tahay ii malaynaysay inaan ahay qof madow ah. Gabadhii markay ogaatay inaan wiil Soomaaliyeed ahay, waxay iigu jawaabtay, "Maxaad ugu shaqaynaysaa boodhaboodhada ama mootada sidaa u taqaanaanba?" Wuxuu ku yidhi, waxaan ka raadsadaa yoomkayga iyo sidii ehelkaygii lacag u siin lahaa. Waxay tidhi, waxaan kuu hayaa wax ka lacag badan shaqadan hadda adiga aa haysid. Wuxuu yidhi, maxay tahay waxa ka lacagta badan ee shaqada ah ee aad adigu ii haysid? Waxay tidhi, waxaan rabnaa inaad ku soo biirtid diinta Kiristanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa gabar Soomaaliyeed ee ka timi Yurub. Wuxuu ku yidhi, maxay tahay diinta Kiristanka risaaqadda ay isiinayso? Wuxuu yidhi, gabadhii markii ay iga degtay waxay ila wadaagtay oo ii dirtay lacag gaaraysa 10,000 oo Kenya shilin ah, waa ku dhowaad $100. Waan yaabay, buu yidhi. Waxay tidhi, lacagtaas adaa iska leh. Lambarkana way iga qaadatay, waxayna igu tidhi, waxaan ku soo wici doonaa beri subax ee hawshaas waa wadageli doonaa.
Qofka saas wax yeelayo waa gabar Soomaaliyeed, balse qaadatay diinta Kirishtaanka, rabtana dad kale oo Soomaaliyeed inay soo geliso diinta, ayadoona ugu faa'iideysanayso lacag, inay dadkaas lacag siiso.
Wiilkii wuxuu yidhi, waxaan rabay inaan soo ogaado arrinkaas xaqiiqadeeda iyo meesha ay ku biyo shubanayso. Subaxii ayaa la ii soo diray, buu yidhi, taxi, waxaana la igeeyey xaafad ka mid a xaafadaha ku yaalla magaalada Nairobi. Markii gudaha aan u galay, buu yidhi, naag caddaan ah oo aan Soomaali ahayn balse ka badisa luuqadda Soomaaliga qof kasta Soomaaliyeed ka badisa ayaa ii timi, buu yidhi. Meeshaasna waxaa ku jiray, buu yidhi, gabdho Soomaaliyeed ee eheladoodii maanta ay u jiraan qurbaha ayaa meeshaa ku jiray, buu yidhi. Intoodii waa ii wada yimaadeen, waxayna i dhaheen, waxaan rabnaa inaad diinta ku soo dhowaatid. Diintu waa tee? Waa tii Kiristanka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi, meeshaas dad waxaan ku arkay, buu yidhi, Soomaaliyeed, siiba gabdho Soomaaliyeed oo qurba joog ah, loona keenay meeshaan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo meeshaan jooga ama eheliyadoodiiba, waxaa jira hooyooyin badan oo u maleeya in gabdhahoodii ama wiilashoodii ay qurbaha u joogaan. Wuxuu igu yidhi, waxay igu tashkiiliyeen iguna baraarujiyeen in aan qaato kuna soo biiro diinta Kiristanka. Waxayna sheegeen, buu yidhi, inay xafiis kale ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe. Wuxuu kaloo yidhi, lacagaha waxay u bixinayaan si xawli ah. Wuxuu yidhi, sidii meesha aan uga baxsan lahaaba laba shaqo ayay ii direen, taasoo ah inaan ku soo biiro, sidoo kalena inaan u raadiyo dadka khaniisiinta ah ama taageera khaniisnimada. Wuxuu yidhi, waan idii keenayaa. Si aan meesha uga baxo darteed wax kasta haye ayaan u idhi, buu yidhi. Markii aan meeshii ka soo baxayna laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan baryey tegitaanka aan meeshaa ku tegey si aan u soo ogaado xaaladda meeshaa ka jirta. Dhallinyarada Nairobi joogta waxaa u geysanaya dhibta waa baahida haysata dartood. Waxaan kaa codsanayaa haddii fiidiyowgaygan uu ku soo gaaro adiga inaad u share garaysid ehelkaaga si ay iskaga ilaaliyaan arrinkan. Waxyaalaha naxdinta badan baa waxay tahay qof dhallinyaro ah in looga faa'iidaysto baahida maanta jirta awgeed.
Qodobka koowaad aan rabo inaan falanqeeyaa waxay tahay, fadlan diintaada si kasta aad u baahan tahay, diintaada fadlan yaa lagaaga saarin baahi yar ee aad ka baxayso. Adkayso lana dhiba gaajada, diintaada marnaba ha uga tegin baahi ku haysa. Sidoo kale qodobka labaad, ehelka iyo qaraabada ku nool magaalada Nairobi waxaan leeyahay, carruurtiinna iyo dadkiinna meesha ay aadayaan isku daya inaad la socotaan iyo xaaladooda iyo diinta Islaamka heerka ay ka gaarsiisan yihiin naftooda. Dhallinyaro badanoo waxaa aragteen intay dabaq iska soo tuuraan isdilaya, wax kale kama dambeeyaan, ayagaa ka dambeeya. Maskaxdii baa laga xaday, qalbigiina waa laga xaday, baahidiina waa laga daboolay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay family inaad ciyaalkaaga diintooda ogaatid, inaad diinta ku adkaysid. Guriga markaad joogtaan inaad fiirisid inay salaadii tukanayaan iyo inay Qur-aankii akhrisanayaan. Xoogga saara arrinkan, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Soomaaliyana haddeer aad baa loogu faafinayaa, Nairobina waatan ka socota. Waxaan kaa codsanayaa inaad eheliyadaada iyo qaraabadaadaba aad fideogan u share garaysid siday iskaga ilaalin lahaayeen xaaladda hadda maanta ka jirta magaalada. Waa arrin naxdin badan in gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed yaqaana diinteenna waxa ay tahay lacag ku soo qaataan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Soomaaliyana madax badan baa faafisa diinta, si hoose u faafisa, sidoo kalena ka ganacsata mashruuca la yidhaahdo LGBTQ. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga daboole, inaad iska ilaalisaan halka ubadkiinnu uu lugta dhigayo. Waa mahadsantihiin. Tood waxaan kaa codsanayaa haddii fideogaygan uu ku soo gaaro adiga inaad u share garaysid ehelkaaga si ay iskaga ilaaliyaan arrinkan. Waxyaalaha naxdinta badan baa waxay tahay qof dhallinyaro ah in looga faa'iidaysto baahida maanta jirta awgeed. Qodobka koowaad aan rabo inaan falanqeeyaa waxay tahay, fadlan diintaada si kasta aad u baahan tahay, diintaada fadlan yaa lagaaga saarin baahi yar ee aad ka baxayso. Adkayso lana dhiba gaajada, diintaada marnaba ha uga tegin baahi ku haysa. Sidoo kale qodobka labaad, ehelka iyo qaraabada ku nool magaalada Nairobi waxaan leeyahay, carruurtiinna iyo dadkiinna meesha ay aadayaan isku daya inaad la socotaan iyo xaaladooda iyo diinta Islaamka heerka ay ka gaarsiisan yihiin naftooda. Dhallinyaro badanoo waxaa aragteen intay dabaq iska soo tuuraan isdilaya, wax kale kama dambeeyaan, ayagaa ka dambeeya. Maskaxdii baa laga xaday, qalbigiina waa laga xaday, baahidiina waa laga daboolay. Waxaan kaa codsanayaa haddaad tahay family inaad ciyaalkaaga diintooda ogaatid, inaad diinta ku adkaysid. Guriga markaad joogtaan inaad fiirisid inay salaadii tukanayaan iyo inay Qur-aankii akhrisanayaan. Xoogga saara arrinkan, arrin la dhayalsan kara ma ahan. Soomaaliyana haddeer aad baa loogu faafinayaa, Nairobina waatan ka socota. Waxaan kaa codsanayaa inaad eheliyadaada iyo qaraabadaadaba aad fideogan u share garaysid siday iskaga ilaalin lahaayeen xaaladda hadda maanta ka jirta magaalada. Waa arrin naxdin badan in gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed yaqaana diinteenna waxa ay tahay lacag ku soo qaataan inay faafiyaan diinta Kiristanka. Soomaaliyana.